Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay horumarka kala duwan amabase mashaariicda kala duwan ee laga fuliyey gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo degmooyinka kale ee uu ka kooban yahay gobolkan Togdheer. Dowladda Somaliland waxa ay deegaamadaas ka fulisay mashaariic aada u tiro badan, waxaananu filaynaa inaanu ku koobi doono guud ahaanba barnaamijkan intooda badan. Barnaamijkan waxa uu si gaara ugu tacalluqaa mashaariicdii sanadkii tegay ee 2014-ka iyo gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijkaas daawasho wacan.
Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cudka daaqaye, bal arag dhilka loo xushe, bal arag laga caana dhamo. Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cudka daaqaye, bal arag dhilka loo xushe, bal arag laga caana dhamo.
Shuba hadda.
Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday.
Guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa waxa uu la jaan qaaday sanadkii 2014-ka isbeddel maamul oo la kowsaday sanadkaasi bilowgiisii. 17-kii bishii koowaad ee sanadkii 2014-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu gobolka Togdheer u magacaabay Barasaab Maxamed Muuse Diiriye. 29-kii isla bishaas ayuu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji. Intaasi wixii ka dambeeyey, Barasaab Maxamed Muuse Diiriye shaqadii u taalay ayuu gudagalay, taasi oo ay ugu mudnayd nabadgelyada iyo horumarinta guud ahaanba gobolka Togdheer.
Olole dabada ku haya adkaynta nabadgelyada iyo wadajirka dhallinyarada ayay dowladdu ka bilowday Burco. Maamulka gobolka, golaha deegaanka, wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa muddo dugsiyada sare ee Burco ka waday wacyigelin ka dhan ah qabyaaladda, waxaana la gaadhay natiijo walaalaysay in badan oo dhallinyaro ah oo awal aanay waxba ka dhaxayn.
Warniyow, ceebta aaleedin baanu idinla qabnaa, waanu idinla wadaagnaa, idinkoo ubadka eegaya, idinkoo aan runtii may ahayn inaannu idinka idin gaadhgarayna, inaa annagana gaadhgaraysaan bay, inaad maayirka ugu tagtaan goobtiisa, inaad tidhahaan: "Waar, maxaad degmada u qabatay? Waanu ku dooranay. Maxaad biyo nooga haysaa? Maxaad waxbarashada ku soo kordhisay? Maxaad caafimaadka ku soo kordhisay? Maxaad isdhexgalka bulshada ku soo gelisay?" Barasaabkuna saas ah. Ayaan daro idinka isku foogan, kii dhaliisha lahaa idinkaana asturay, aniga idinkaa asturay. Ceebtii aan lahaa reer Sheekh Bashiir sekandariyadiina ay asturay, sababtoo ah markay idinku qabyaalad ku meeraysateen, aniguna waxaan riboodka qaranka ku bixinayaa, waxaan la dagaalamayay aan issue ka dhigaya la dagaalanka qabyaaladda, oo ardaydii sekandariyada ahayd iyo kuwii jaamacadda ayaa waktigii naga qaado. Mudane madaxweyne, aanu kala hadlayna qabyaalad. Waa halkan hadda aniga Inta ii timaadaan idinkoo guddiya ay odhan lahayd, maxaad gobolka kusoo kordhisay? Wallahi inaad fadhiyayna kursiga qarankaa leh, gobolkaa leh, wuxuu u baahan yahay cidna hogaan.
Oo caqligu shaqeeya, adeerayaal, caqligu aanay caatifadu shaqayn. Wax alla waxay qabyaalad idiin soo sidaa ma jirto. Intiinaasaa wax isku ahee reer hebel iyo reer hebel abtirsiin baynu ku gallaado, qaadhaamayo waxbaynu ku waa hidda aynu leenahay iyo dhaqan aynu leenahay oo qur-aankaa lagu sheegay, waa la tacaarafu. Wax kalooy leedahay oo faa'iidihii oo ka soo jeedaa ma jiro. Anigu dadkan aanu iskuulka wada dhigan jirnay, asxaabtaydii qaar baa walaaladii iiga wanaagsan, kuwa aabbihii hooyana wada dhaleen. Waayo waa walaalo labada qof ee soo wada barbaara ee muddada intaa leeg ku soo wada jira iskuul ee isku bartaa waa walaalo, dadka way iska xiga.
Waad ku khasbantihiin inaa walaalowdaan. Nabadgelyada iyo walaaltinimadiinnu mid laydinka baryaya maaha. Hadduu inan xumeedi ku jiro, intiina kalaa badan iska qabta. Ka xuniyuu ku hogaamin, waa inuu caqliga shaqeeyo oo ka caqliga leh uu wax hogaamiya. Waxaanan qabaa intiina badan inaa nadiif tihiin ayaan qabaa.
Barasaab Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu ballan qaaday bilowgii shaqadiisaba, isaga oo kaashanaya golaha deegaanka ee degmada Burco iyo dowladda dhexe ee Somaliland, inuu isbeddel cilmiyeysan oo dhinaca bilicda ah uu ka samayn doono gudaha magaalada Burco, maadaamay magaalada Burco tahay magaalo madaxda labaad ee Somaliland.
Waxaynu u baahan nahay inaynu caqliga furro, dadkeenna waxu sheegno, aynu dhana waxbaa laydiin tarayaa, waxba laydinma yeelayo. Haddaynu buulashan daawanno bacdu muxuu aha reeraha kaga duwaysa ee aan sida ahayn, dalkani waxba ma noqonayo, tuulay ahaanaysaa Burco. Ogaada, Burco waxaannu ka dhigaynaa magaalo, waa loo soo jeestay.
26-kii bishii saddexaad ayay wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay hay-adda Keer kala wareegtay 46 dugsi oo laga hirgeliyey deegaanada gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag.
Keer horta dee waxqabadkeeda anagu saaxiibka ugu weyn aanu leenahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada waa Keer. Waxa weeye iminka soo bixidan aanu soo baxnay maaha oo qura inaanu halkan tababarkan Keer ay ka samayso. Waxaanu u baxaynaa dhinacan bariga iyo tuulooyinkan Balliweyn iyo dhulkan aanu u baxaynaa. Waxay nagu wareejinayaan 47 iskuul oo ay dhiseen.
4-tii bishii Maarij, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxa uu xadhigga ka jaray warshadda xabkaha iyo faleemka ee Allamagan, taasoo ay dhisteen ganacsato u dhalatay Somaliland.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan arkaa mustaqbal wanaagsan oo inoo soo ifaya. Waxaan arkaa in Ilaahay nagu hanuuniyey inaynu khayraadka dalkeenna gacmaha la gallo, aynu la soo baxno oo awal aynu iska dul fadhinay. Waxaynu nahay dad faqiir ah oo ku dul nool dal qani ah. Marka maanta waxay tanu bilow tahay inaynu qaninimadii dalkeenna aynu hoos u eegnay. Insha Allahuna waxaynu noqon doonnaa dal hodana iyo ummad hodana.
27-kii bishii Maarj ee isla sanadkaas, degmada Warcibraan dowladdu waxa ay ka bilowday mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo hanaanka dowladnimo ee degmadaas Warcibraan ee gobolka Togdheer. Maalintaasi degmada Warcibraan waxaa safar ku tegey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay uguna niyadsannahay in 8 mashruuc oo talantaali halka laga fulinayo, inaan usoo qasdinay intan oo xubnaa oo saaxiibadii wasiiraay in laga fuliyo mashaariicdaanu sheegayno ee halkaanu maraynay qaar wasaaradahoodii maqan yihiin ay noo soo igmadeen. Waxaa laydinku yimi muhiimadda laydin siinayo ee la siinayo degmada iyo horumarka la siinayo.
Yani degmooyinka kale oo dhan oo Somaliland, insha Allahu tacaala, qaar wax laga qabtay iyo qaar wax laga qaban doono way leeyihiin. Marka waxaan idinkana idinka rajeynaa, insha Allahu tacala, inaad ka qayb qaadataan.
Mashaariicdaas oo dhammaantoodba xilligan u muuqda kuwo guud ahaanba deegaankaasi laga hirgeliyey, sida ay TV-ga qaranka Somaliland u sheegeen dadka deegaanku.
Lix wasiir iyo dowladdii aan qof ka maqnayn halkana inoogu ballan qaaday. Dhagax khaliya laynooma dhigin, waxaa laynoo dhigay wax wada dhaba wataa la wada dhisayo.
Wixii la qabtay ma runbaa mise waa been? Inaanu indhahaya ku soo aragnay, indhahayagii waxaanu ku soo aragnay, Ilaah baana abuurtay, 8 imika dhan oo aanu TV-ga iyo dadkaba tusi doono.
Qofka aan bini aadamka u mahadnaqinin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Dibudejintu waxay qayb ka tahay daryeelka nolosha dadweyne ka barakacay hoygoodii, waxaanay dowladdu suurto gelisay sanadkaas in ka badan 1200 oo guri in loo dhiso dadka danyarta ee degan xaafadda Koosaar, Aadan Saleebaan iyo weliba Cali Xuseen. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray bishii Maarij ee sanadkaasi.
Ku faraxsannahay adigoo nala furaya 75 guri oo hay'adda NRC iyo dowladda hoose iyo wasaaradda MRRR ay ka hirgeliyeen kaamkan iyo 100 iyo 1165. Waxaa kale oo aad, sacaadatu wasiir, xadhigga halkan aad nooga jaraysaa 265 guri oo ay nagu caawisay hay'adda Jabaan.
Waxaan aad iyo aada u dhiirigelinayna horumarka loo qabanayo bulshada inteeda jilicsan ama nugul ama danyarta ah. Waxaanu isgarab taagaynaa kana qayb qaadayna wax kastoo loo qabanayo. Waxaanu sidoo kale ku faraxsanahay inaan mashaariicdan dhex joogo oo idiin furo, oo aan idiin furo guryaha iyo qalabayntoodaba ee halkan laga sameeyey. Dalku, sidaa hore loo sheegay, horumar badan baa ka socda. Awooddeennu ha yaraato, laakiinse muhiimaddu waa inaynu dadaallo oo dadaal la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Intii aynu dadaali karayno inagoo isku duuban inaynu dadaal la nimaadnaa loo baahan yahay si dalku noogu horumaro. Maalin keliya wax lama wada qaban karo, laakiinse inay niyadeenna ku jirto oo aynu u darbannahay oo u diyaarsannahay horumarka oo aynu isku duubannahay oo gacmaha is haysano ayaa dalku inoogu horumaraya. In loo sabro oo la dadaalaa dalku inoogu horumaraya.
Maanta waad arkaysaa dariiqyada aynu meel kasta ka jeexnay sidii aynu waddankeenna u horumarnay. Waxaynu ku dayanay caalamka hore u maray dariiqa u raacay. Maanta waxaa halkan ka furaynaa waa in ka badan 1200 oo guri.
28-kii bishii May, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan ayaa cisbitaal ka furtay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, kaasi oo dhistay hay'adda Caritas.
Waa dhismahan oo Caritas wareejinayso iyo qalabkan kale oo anaguna aanu wareejinayno haddaanu nahay maamulka degmada. Waa aragtaan iminka health postyadii iyo MCH-yadii hore dalka laga dhisi jiray iyo MCH kan markaad isu eegto, dee waa dhan wey, standard aada u sarreeye wey.
Annagoon umahadnaqayaa runtii Caritas. Halkan ugu dhamaya dhul badan oo kalena sidaas kale. Shalay waxaanu furaynay meelo kale oo sidan u eego ay ka soo ka fulisay deegaanada gobolka ka midka meel kale oo ka mid ah.
Ka qabatay waanaanu rajaynaa. Runtii waxaan soo aragnaa hay'addu international ha noqoto, Caritas Switzerland iyo Luxembourg way programkooda Somaliland, laakiin maadaama intayda madaxdiiba ay tahay dad muwaadiniina, waa sababtaa sababta waxqabadka iyagu inta badan uga duwan yahay meelaha kale iyo hay'adaha kale.
Bulshooy, horumarkeennu wuxuu ku jiraa cadaaladda, sinaanta, daacadda, wax u qabadka. Waxay naga reeban qabyaaladaysiga, kooxaysiga, hunguriga iyo wixii la halmaala ee ummad dib u riixaa.
Waxaa ka muuqda runtii hay'adda Caritas, sida la wada xusay, waa hay'ad waxqabadkeedu aada u muuqdo, inkastoo standardkan uu yahay standard aan ugu talagalnay MCH-da dalka in maanta laga sameeyo, haddana waxaan odhan karaa gacanta lagu sameeyo waa gacan aan hagrasho lahayn maanta.
Magaalada Burco mashaariicda horumarineed ee laga dhisay waxaa ka mid ah mashaariic dhowra, kuwaasoo iskugu jira dibudhis lagu sameeyey hay'adaha dowladda qaarkood. Mashaariicdaas ayaa waxay iskugu jiraan kuwo gudaha magaalada Burco laga hirgeliyey iyo kuwo kale oo laga hirgeliyey degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ayaa bishii Maarj ee sanadkaasi 2014-ka waxa uu safar ku yimi magaalada Burco. Mashaariic dhowra ayuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray, waxaana ka mid ahaa aqalka madaxtooyada Burco oo ay dowladdu maalgelisay, gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha oo habeenkaasi gurigaasi seexday ayaa ka dareen celiyey jawigii habeenkaasi.
Ugu faraxsanay inaan furo maanta halkan State House-kan oo muddo badan laga shaqaynayey, Burcana u baahnay. Maantana aragno inuu wax weyn oo qiimaha qaadan inuu yahay. Aad iyo aad si wanaagsan oo raaxalaan u saaxnay xalayto. Aad iyo aad baan.
Madaxweynuhu waxa kale oo uu xadhigga ka jaray mashaariic wadooyin ay ka mid ahaayeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa safarkaas madaxweynaha Somaliland si gaara diiradda ugu hayay, maadaama uu ahaa safar uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan safar taariikhiya uu ku tegey degmada Laasqoray.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo goob fagaaraha kala hadlayey dadka reer Burco ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaale aad noo soo dhowayseen, taasoo caadadiinna ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu idiin sheegno inaannu soo wareegaynay gobollo badan oo dal ka mid ah, qaybo badan aan hore loo tegin, madaxina tegin, cid kalena tegin, oo maanta ku faraxsanayd inay arkaan madaxdoodii u timid. Waxaannu mashaariic baan u soo furray, waannu dalkaan uga warrannay, dadkaan uga warrannay, ummaddiiyo dalkiiyo dadkaan isku xidhanaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu guuliyo meelaynu joognaba. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya aadna soo dhowayseen. Iminkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxaasaanu tegaynaa. Sida soo dhowaynta aadna soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, sida caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaam.
5-tii bishii May ee sanadkii 2014-ka, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa safar ku tegay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi. Dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Goob fagaara ah ayuu bulshada kala hadlay, isagoo ugu bishaareeyey gaadiidka gurmadka degdega ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Waxaan u imid magaaladeedii baan imid, dadkaygii baan u imid. Waxaan wadaa oo aan ka shaqaynayaa nabadda iyo horumarka deegaanka Buuhoodle. Magaaladani iyo deegaanka ku wareegsani waxay ka hadheen waddanka intiisa kale, dib bay u dhaceen. Waxaan wadaa, sidii aad ogeydeen, mar walba horumarka iyo wanaagga deegaanka baan anugu jeclahay. Waxaan wadnaa mashaariic badan oo dhismayaal ah. Ambalaaskii ugu horreeyey Buuhoodle wannagaa u wadna cusbitaalka Buuhoodle.
Wasiirkani waxa uu la kulmay intii uu joogay gudaha degmada Buuhoodle shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo uu ka dhageystay baahiyahooda, waxaana uu u ballan qaaday inuu wax badan kala qaban doono adeega caafimaadka.
Mahadkale. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oo waqtigiisa qaaliga ah ina siiyey. Runtii aad iyo aad baan u jecel in wasiirku xafladda nagala soo qayb galo. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanayna waxaa weeyaan inaan waxaanu xaq u lahayn helno.
Ardayda iyo wasiirkaba Marka xigta waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu codsigeega aan ka codsanay inuu noo hirgeliyo. Marka xigta waxaan wasiirka ka codsanaynaa, ardaydan waa 75 arday, sida maxaan kuu sheegaya u heli lahaayeen shaqo oo u noqon lahaayeen shaqaale caafimaad.
Inagoo ah bah caafimaad, muhiimadda ugu sii weyn ay tahay oo annaga ah noo ah haddaan nahay urur caafimaad, wasiirkii caafimaadka oo halkan noola fadhiya, aad iyo aad waa farxad aad iyo aad u weyn aanu sugayno in ay nooga sii badato.
Runtii waa nasiib hore umaynaan arag haddaan reer Buuhoodlanahay wasiir caafimaad oo gobolkiisii intuu yimid ardaydiisii u khudbadaynaya. Waa alxamdulillah, guulaha Ilaahay bixiyo wey. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaa isu taagtaan. Jiilkii baa tihiin, odayaashii berri, dhallinyaradii berri, maamulkii berri toole. Waxaan idinka codsanaynaa horumarka deegaanka iyo dadkiina inaa u adeegtaan wixii laydin baray.
Haddaad arki lahaydeen bani aadamka kale iyo halka uu marayo, isbeddel baa idinku dhici lahaa. Waxaad tihiin kuwo nasiib badan, waxbaad barateen, diyaar baad u tihiin, waxaa u taagan tihiin inaad dadkiinna iyo dalkiinna badbaadisaan. Wasiirkii caafimaadkaa Ilaahay idiin keenay.
Intan in leeg oo iyana hadda dhigataana way jirtaa, intan in leego ka sii baxdayna way jirtaa. Waa dafcaddii 33aad waxaa halkan fadhiya. Waxaa ka horreeyey 32 dafcadood.
Waxaanu markaa wasiirka ku soo dhaweynaynaa sida uu maaragtay xoogaal ugu yahay adeega caafimaad ee Buuhoodle ka jira, xaaladda dhabta ah inuu ogaado, shaqaalaha la kulmo, xog waraysi uu la sameeyo, wixii ma garanaysaa wanaaga ee ka jira inuu ku saboodgareeyo, wixii maaragtay caqabadana inuu nala saxo, wixii naga dhimanna inuu maaragtay isagu noo raadiyo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan macnaha ugu soo dhaweynaa uguna hambalyeynaa imaatinka uu noogu yimid, ma garanaysaa, xarumaha caafimaadka iyo iskuulka oo isagu dhagax dhigay, ardaydana maaragtay la kulmay.
Halkan shirka cidda qabatay wasiirku waa mahadsan yahay. Waa cusbitaalkii Daryeel Hosbitaal ugu weynaa. Shaqaalaha caafimaadka iyo wasiirkooda baa ku shiraya. Waxay ka shirayaan waxqabadka lasoo qabtay iyo waxaa dhiman ee baahidee loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaanu u baahannahay baahidaa weyn ee aanu sheegnay, sida dhismayaasha cusub ee MCH-da, referral health centerka, ambulanska baad noo keentay.
Waxqabadkaa la qabtay ee ma garanaysaa inagu hadda aan ku tallaabsanay waa wax inaga inoo gaara, waa wax inoo horumara, waa waxaynu inagu kasii kororsan karno. Sidaa daraaddeed waxaanu markaa inagu codsanaynaa wixii maaragtay inaga dhammaystir inooga baahan. Waxa markaa yani envisage dhakhtarku uu keenay, wasiirku uu keenay oo markaa yani ambalastiya, wuxuu kaloo keenay wixii kale aynu u baahan nahay markaa yani aynu ka codsanano, iyadoo qaybta ugu muhiimsan ambalasta ay ahayd.
Aad baanan ugu faraxsanahay inaan idin hor fadhiyo oo idin dhegaysanayay maanta. Umalayn maayo intiina badan inaad aaminsanaydeen inaan imanayo oo idin hor fadhiisanayo, laakiin waan idin hor fadhiyaa, waanan idin dhegaystay. Baahiyaha kala gedisan ee madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu ka hadleenna waan qortay. Waxaan idin ballan qaadayaa haddii Alla ka dhigo kuwan aad ii soo jeediseen iyo kuwo kaleba inaan qabto haddii Alla ka dhigo. Runtii intii imika aan idinla joogay, maadaama anigu aan halkan ka soo jeedo, xog umaan baahnayn oo xogogaal baanu ahay. Waa deegaankaygii, waa deegaan colaad badani ka dhacday, dib u dhac badanna ku dhacay, aad iyo aad iyo aad dayac badan uga jiro meelo badan oo igu horreyso dhinaca caafimaadku. Maadaama aan wasiirkii caafimaadka ahay, deegaankan dayacanna ka soo jeedo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan soo gaarsiiyo deegaamada kale xagga caafimaadka haddii Alla ka dhigo. Waxaan dhagax dhigay maxadka caafimaadka ee Buuhoodle, kaasoo dhismihiisu bilaabmayo bil gudaheed insha Allah. Aan rabana inaan ku dadaalo in ardaydu fasaxyada markay ka soo noqdaan aanay guriga kiraday ku jiraan aanay ku soo noqon, ay iskuulkooda quruxda badan leh Ku bilaaban insha Allah. Iskuulkaasoo qalabayntiisa iyo mushaharka macallimiinta iyo dhinac walba ay wasaaraddu insha Allah damaanad qaadayso wadistiisa.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirkan wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxa kale uu dhagax dhigay cusbitaal laga dhisay deegaankaasi Buuhoodle.
Reer Sool joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad imaado halkan oo runtii ay isugu keen dambeysay waktigii taariikhiga ahaa ee aada ogeydeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan wax dhibi sidii halkan uga dhicin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad nabadgeliyo haysataan ilaa hadda. Waxaan idinku waaninaya inaad nabadgelyadiinna ilaashataan oo aydaan ogolaan in cidi haba yaraatee idinka qasto nabadgelyadaa wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka aananu wasiirka u ahay, iyadoo og baahida caafimaad ee arladan ka jirta, waxay hirgelinaysaa mashaariic dhowra oo lagu daboolayo baahiyaha caafimaad ee deegaankan ka jira. Sool joogto waxay ka mid tahay meelaha nasiibka u helay in loo dhiso oo wasaaraddu u dhisto xarun caafimaad oo ay hooyooyinku ku umulaan, carruurta lagu daweeyo, qofkii kale xanuunsanaya lagu daweeyo, daawadii taallo, qalabkii yaallo. Dhismuhu dhaqsuu u bilaabmayaa. Waxaan rajaynayaa inuu usbuuc gudihii ku bilaabmo haddii Alla ka dhigo, 2 bilood gudaheedna uu ku dhammaado, shaqaduna bilaabanto bil kadib insha Allah. Waa wax idinka maqan oo runtii aad aada ugu baahan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, dhismuhuna dhaqsa inoogu dhammaado. Markuu dhismo ee la qalabeeyo, daawada la keenana, inaad ilaashataan oo ka faa'iidaysataan ayaan idinku waaninayaa. Meelo kale oo dhowra oo deegaankaana mashaariic noocana laga fulinaya haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarka ee uu inoo waday wasiirku. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay mar labaad kulanka uu maalintii aad ogeydeyna taariikhiga ahaa ee uu taabtay, dabadeed nabadgelyada iyo nimcada uu yimid. Waxaanun idinku waaninaynaa oo aad iyo aad idinkula talinaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa nabadgelyadaa in Ilaahay inoo taam yeelo, inaynu ilaashanno, inaynaan marnaba oggolaanin wax inaga carqaladeeya oo dhibaatadii aan ogayn oo Ilaahay inaga kor qaaday mar labaad inagu soo celiya. Dad baa qodxa miiqmiiqaya oo meelaha taagtaagaya, kuwaana waa waaninaynaa Ilahay inuu soo hadeeyo. Dad baa ma garanaysaa kulley brobagandooyin wada. Waxaa la rabaa xani hadhan xani dhimatay baa dadku yidhaahdaa. Horumarkaasaa la rabaa, nabadgelyadu horumarkaasay leedahay. Taa inaan ilaashanno, gacmaha isku qabsanno, wada dul joogno yaa loo baahan yahay. Intaasaan idinkula dardaarmanaa. Waxa weeyaan mar labaadna waxaan kulmi doonnaa insha Allah markuu dhammaystirmo dhakhtarku, ayaynu hanti aad leedihiin ku ballami doonnaa oo ku dardaarmi doonna markay qabsoonto. Iyadana insha Allah waa ku kulmi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waannu salaamanaa wasiirka iyo wixii kale ee la socday. Aad iyo aadna waannu u soo dhinaynaa waxqabashada caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee uu noo wado. Waxtarkii hore ee uu qabtay magaalada Buuhoodle qaybta caafimaadka noocaasa kale iyo horumarradiina aad iyo aad baannu ugu salaamanaa. Maalintii taariikhiyanka ahayd ee magaaladan aanu joogno howlgalladii uu ka qabtayna 90% baannu aad ugu salaamanaa, 100%. Waana ninka qura ee haddaanu nahay shacabka reer Buuhoodle qaybta waxtarrada kala duwan nin af Soomaaliya noola yimaado meelaha wax ka shubaya mooyaane, qayb waxqabadu waa ninka keliya aanu ka aragno haddaanu nahay shacabka reer Buuhoodle ee reer miyiga ah iyo dadka kala duwane deegaanka ahba ha iyo deegaanka magaalada soo joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirkan wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxaa kale uu degmadaasi Buuhoodle uu ka fuliyey mashruuc ballaadhan oo biyo qaybina, kaasi oo uu ku gaadhsiiyey xaafado ka mid a biyaha degmadaasi Buuhoodle. Xilliga uu safarkaasi ku tegay degmada Buuhoodle ayaa waxay ahayd xilli biyo yaraan ba'ani ay ka jirto deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa aada ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Ilaahayga noo di'iyey ee na siiyey, cidna ma hesheen biyo, ayaanu u mahad celin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf leh dadkii noo keenayna khayr Allaha siiyo. Haa, wasiirka waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Haa, khayr Allaha siiyo wiilka magacale, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Isbitaalka kii noo dhisay ee maxaabiista noo soo furfuray, Ilaahay cimrigiisa ha jaajiyo, maamulka Allah u hagaajiyo, weligiiba madaxda ha hayo.
Biyaha maatadu way ooman tahay, magaaladu way ooman tahay, abaar baa la joogaa, roobkii hareeruhu ka maray. Waad arkaysaan sida maatadii ugu daadanaysa booyadda. Maxay tahay, maatada ha loo soo degdego, biyaha loogu soo dhaqsado, biyaha loogu soo dhaqsado iyo wixii loo heli kara ee kale ha loogu. Maatadu waa baktiyaysaa magaalada joogta, waa oomane. Wasiirka biyaha noo qaybiyey cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad baanu ugu mahad celinaynaa wasiirka biyaha noo keenay, maatada soo waraabiyey. Cimrigiisa Allaha dheereeyo, wax khayr qabana Allaha siiyo, dad iyo dunyana Allaha barakeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuuna soo waraabiyey annagoo ooman, aan xitaa saaka shaah karsan oo aan faraxalan oo dharkii maydhan buuna waraabiyey. Barakadii rasuulkaanu ku ognay calayhi salaatu wasalaam.
Anagu maanta dareenkaygu wuu wacan yahay. Maanta biyo la'aan nahaysay oo maanta biyo noo qaybiyey wasiirku, si wacan buu u mahadsan yahay inuu biyaha noo qaybiyey. Waan u mahad celinaya wasiirka maadaama uu biyo noo keenay.
22-kii bishii Juun degmada Qorilugud ayay dowladdu ka fulisay mashaariic horumarineed. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Aadan Ibraahim Ashqar ayaa degmadaasi tegey. Waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen mashaariic kor loogu qaadayo adeega bulshada, gaar ahaan caafimaadka, nabadgelyada, maamulka deegaankaasi.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhagax dhignay cusbitaalkii Qorilugud, insha Allah aan rajeynayno inuu daboolo baahida caafimaadka deegaanka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa halkan dee mashaariicda lixda mashruuc aanu dhagax dhignay, hadday tahay waxa weye steeshka booliska, iyo hadday tahay gaarigii booliska aanu ku wareejinaynay, iyo hadday tahay gurigii maamulka degmada iyo gurigii martida, iyo hadday tahay waxa weeye cisbitaalkii oo halka laga samaynayo, dhammaan mashaariicdaas insha Allahu tacala waxaan rajeynaa inay noqdaan kuwii suurta gala sanadka insha Allahu tacala inta ka hadhay.
Dadka deegaankaas ayaa iyana ka dareen celiyey mashaariicdaas dowladda Somaliland ay u qabatay.
Xukuumaddayadii oo aanu ku gacan siinayno wax kasta oo ay noola timaadaan oo aanu diyaar ugu nahay.
Markaannu u tagnay dawladdii way naga aqbashay, waanay ballan qaaday, waanay timi.
Waxaanu leenahay dowladda wixii ay maanta noo sidana keliya laab baannu kaga guddoominaynaa, nooc kastaba ahaadeen.
Haddaannu nahay ururka haweenka oo ururka Nowna la yidhaahdo oo aannu ku tiirsannahay oo aannu dawligii nahay, anigu horta Xaaji Cabdiwaraab oo kalean ahayoo marna ma mucaarado.
Dowladda waa doonaynaa, wow diyaarsanayn, madaxda waa doonaynaa, wow ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah wafdida uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, lixda mashruuc ee uu noo dhagax dhigay, shanta mashruuc uu noo dhagax dhigay iyo gaadhigaa uu nagu wareejiyey.
29-kii bishii Sebtembar ee 2014-kii, xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ah ee qarankan Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijadii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, hoose dhexe ee guud ahaan dalka. Dugsiyada sare ee dowliga ah ee Somaliland waxaa sanadkaasi 2014-kii kaalmaha koowaad, saddexaad, sagaalaad iyo 10aad ka galay Arday ka soo jeeda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Burco, halka dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ay iyadna kaalinta koowaad ka galay arday ka soo jeeda dugsiga sare ee Dayaxa Burco. Dugsiga sare ee Sheekh Bashiir oo ka mida dugsiyada dowladda ayaa isna kaalmaha labaad iyo lixaad natiijadaasi ku lahaa.
10-ka arday ee u sarreeyey guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadkii 2014 ayaa gobolka Togdheer uu ku yeeshay toddoba arday, waana guushii ugu weyneed ee sanadkaasi tegay gobolka Togdheer, gaar ahaan qaybta waxbarashada uga soo hoyatay. Waxaanay ahayd natiijo ka markhaati kacaysa kobaca aqooneed ee ku yimi dadaalka macalinka iyo ardayga.
Dareenkii maalintaasi ee macalimiinta, ardayda iyo madaxda gobolka iyo ta degmada ayaa waxa uu ahaa mid shucuur gaara huwan.
Waxaan ahay ardayda sanadka ka qalin jebisay iskuulka Dayax Secondary School. Wallaahi shucuurtayda aad baan lama soo koobi karo. Alxamdulilah, annaga dhammaantii ardaydaydii intaydiiba alxamdulilah guulde. Ugu horreyn waxaan mahad celinaya Ilaahay, kasoo kowna macallimiintaydii iyo waalidiintay iyo dhammaan ardaydan wax la soo dhiganayay intaan waxbarasho kusoo jiray.
Wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga maanta, aad buu kacsan yahay, farxad weyn baan dareemaya. Waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii, aabbahay Cismaan Aadan Cilmi, hooyaday Suhuur Yuusuf Cali iyo dhammaan ciyaalkaygii. Aad baan u salaamaya.
Public schools and private schools, maadaamay Somaliland dhammaan ugu sarreeyeen. Gaar ahaan waxaan ugu dirayay iskuulkaygaan farxadda la qaybsanaya oo galay kaalinta labaad iyo kaalinta lixaad. Anna kaalinta lixaad baan galay, kaalinta labaadna waxaa galay arda la idhaahdo Cabdiqani Axmed Abubakar, run ahaantii aan saaxiib hayn.
Maamulayaasha saddexda dugsi ayaa iyaguna sidoo kale dareen shucuur iyo farxadi ay ka muuqato guud ahaanba u cabiray TV-ga qaranka Somaliland.
Wallaahi farxad baanu dareemaynaa runtii. Guushani guul aanu sanadadii horena aanu filaynay, sanadkana aanu gaadhnay, oo waxa weeye dadaalkeeda iyo juhdigeeda aanu in badanba aanu ku jirnay ayay ahayd. Aad baanu u faraxsannahay, farxad aan la soo koobi karin baanu markaa maanta dugsi ahaan aanu dareemaynaa.
Maanta waxaan dareemaynaa xaqiiqatan, Cabdisataar Sabriyo, waa guul weyn baan dareemaynaa oo aanu la faraxsannahay ardadeedii kaalimaha muhimkaa galay.
Iyaduna joogta ayaa ka sii horreysay. Marka maanta shucuurtaydu aad bay u sarraysaa, farxad aad le ayaa ka muuqata.
Marka private la marka public la yidhahdaba, Togdheer baa ugu sarreysay marka la yidhi, yacni koomaanu geli gaadhnay farxad awgeed. Waanu idiin mahadnaqaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Insha Allahu maalinta Khamiistana xaflad baan qaban doonaa. Haddii aan nahay madaxda gobolka iyo degmadaba, xaflad baan idiin qaban doonaa.
Ku faraxsannahay, waad naga farxiseen, waad noo hiiliseen oo waxaad noogu hiiliseen wanaaggii iyo tartankii aanu kula jiray gobollada dalka.
Runtii aniga laftooda inaan dareenkayga idiin sheego, markii aan shalay maqlay runtii aad baan u farxay. Ilaa xalay runtii waan faraxsanaa, saakaano faraxsan baan soo kacay. Waa arrin runtii inaan maaragtay idinku hambalyayno.
Dugsiyo waxbarasho oo u gaara caruurta ummadda, oo macnaheedu yahay caruurta agoonta ah iyo rajayda, ayay dowladdu dhiirigelisay in dugsiyo badan oo u gaara caruurtaasi la dhiso, islamarkaasna ubadka la geeyo. Xarunta Khadiijatul Aytaam oo boqolaal caruur ay waxbarasho bilaa lacaga ka bartaan ayaa sanadkaasi Burco laga furay, taasoo dadweynuhu soo dhoweeyeen.
Xarun ka daryeel duwan xarumaha agoomaha Burco ayaa iyana Barasaab Maxamed Muuse Diiriye xadhigga ka jaray. Maamulaha xarunta agoomahaasi, Maama Foosiya, ayaa warbaahinta u sheegtay in dowladdu ay hormuud ahayd u suurtagelinta furitaanka xaruntan.
Dhammaan intii noo hirgelisay oo ay ugu horeyso xukuumadda Somaliland, waayo kow anigii Axmed Cawad waxaanu la kulannay oo aanu la xidhiidhnay xukuumadda oo noo fududaysay wax kasta.
Marwada madaxweynaha iyo madaxweynahaba. Markii dambena gobolkaanu nimi, albaab kastaanu garaacnana way noo fududaatay, alxamdulilah. Waxaana caawiyey waa dhakhaatiirta, waxaana caawiyey waa dowladda hoose deegaanka, waxaana caawiyey waa gobolka. Dhulkan aanu ku naaloonayno hadda aanu fadhino waxaana siiyey golaha deegaanka. Dhul kale ayayna siiyeen oo aanu ka dhisanayno mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, sida uu odaygu ku fekerayo inuu ka dhiso handicapka, meelaha dumarku ay maalintii wax ku.
Ilmaha agoonka ahi in wax la taro diinta islaamka kor bay u qaaday, sida ay sheegayaan duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo Sheekh Faysal Cali Faarax.
Wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayni fi ljanna." Labadiisaa farood sidaa yidhi, ayuu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka damaanad qaada agoonka ee wax siiya, noloshiisa damaanad qaada, waxa aanu isku nahay jannada sidaa.
Reer Nebi Aadam Maxamed cid ka fadli badan ma jirto, sala Allahu calayh wasalam. Isagaa ugu fadli badan. Wuxuu soo maray noloshiisa ibni Aadam, wuxuu ahaa agoon uurkuhar ah oo aabbihii aan il saarin. Markuu dhashay isagoo 6 jira hooyadiina raaco. Waa agoon, waa rajay, aabbihii muu arag, hooyadiina wax yar ku arkay. 8 jir buu shaqo ku bilaabay, 8 jir buu shaqo ku bilaabay, ariraac buu bilaabay. Tacliin nasiibu muu helin, maba jirtay maya.
14-kii bishii Ogos, xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa deegaanka Shanshacade ee gobolka Togdheer gaadhsiiyey gaadhi xaajiyada oo saaruf ah oo ugu talagalay inay adeegsadaan ciidamada ammaanka ee boolisku. Saldhig boolis ayuu sidoo kale xildhibaanku deegaankaasi ka dhisay. Guud ahaanba mashaariicda ugu mugga weyn leh ee deegaanka Shanshacade laga dhisay ayaa waxaa maalgeliyey xildhibaan Cali Mareexaan.
Sidaa la sheegay, waxaanu halkan u nimi in aanu furno saldhiggan booliiska ee magaalada Shanshacadde oo dhismihiisu dhammaaday, oo runtii muddada sidaa la socotay ee soo socday. Waxaa kaloo aanu u nimi inaanu ku wareejinno magaalada iyo booliiska oo uu nala socdo taliya qaybtuba gaariga booliiska ahee isna aan ugu soo talagalnay inuu magaaladan Shanshacadde iyo deegaankan ka howlgalo.
Xildhibaan Cali Mareexaan ayaa waxa uu kow ka yahay xildhibaanada golaha dhexdiisa ka sheegan deegaamadii laga soo doortayna inta badan ka warhaya, sida ay sheegayaan dadka deegaanka iyo guud ahaanba maamulka gobolka iyo ka degmadu.
Garanaysaan baan u malaynayaa, guddoomiye ku-xigeenkii gobolkaan ahay. Waxaa sharaf noo ah xafladda furitaanka inuu xadhigga inooga gooyo xildhibaanka oo dhisay dhismahan aynu iminka joogno, degmooyin horena saa wax uga soo qabtay.
Bal qof kale ku soo dara xildhibaanadii halkan aynu ka doorannay, cid aan Cali Mareexaan ahayn oo intay dib inoogu soo noqotay, sidaa uu sheegayo guddoomiyaha gobolka, waxay noo qabatay miyaa garanaysaa?
Maya.
Maya. Dee waxaa ila muuqata halkaasuu ku dooray doorashada waa soo dhowday.
Baabuurta gaadiidka ka shaqeeya inta badan isagaa keenay, wixii ay bilisku keenay mooyaane aduu magaalooyinkeeda ugu muhiimsan. Nin la doortay oo wax soo celiyo horta Cali baan haynaa, sidaa la sheegay madaxa igu horeysa. Ninka marka wax loo dhiibo waa inuu isna wax iska soo celiyaa.
1-dii bishii Noofembar ayaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu magaalada Burco ka furay idaacaddii FM ta ahayd, taas oo qayb ka ah idaacad Raadiyo Hargeysa oo dowladdu hore ugu guulaysatay in laga dhagaysan karo guud ahaanba dalka Somaliland iyo guud ahaanba Bariga Afrika.
31-kii bishii Oktoobar goor habeennimo ah ayaa xaflad lagu qabtay aqalka madaxtooyada Burco lagu daahfurayo guud ahaanba FM taasi Raadiyo Hargeysa. Hase yeeshee waxaanu xafladaasi kadib La kulanay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga, Bashiir Cabdi Xariir, iyo wariyayaal rugcadaayo oo in badan ka shaqaynayay idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo dad kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana uu ahaa dareenkoodu sida tan. Ka Cabdilaahi ahaan, ka wasiir ahaan, oo aad guushan ay ku tahay sumad gaara, dareen noociyay bay ku siinaysaa?
Wallaahi aniga dareen aad u weyn bay siinaysaa. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inaan shaqadan qabto, ii fududeeyey. Marka labaadna waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacbigayga oo soo dhoweeyey, waxaan aynu qabanaynana u arkay inuu wax wanaagsan yahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa labadaa arrimoodba. Mahadnaqaana Ilaahay baa iska leh. Waxaanan shacbiga leeyahay, waxa ay xukuumaddu qabanayso wanaagga ah ee aa arkaysaan, 7 qof oo yaro jahawareersanay yay idin dhaafinin ama buuqooda ha ku dhagabarjoobine, buuqooda iska daaya. Saxaafaddana mar kale waxaan ugu yeedhayaa, ninka khayrka sidana khayrka faafiya oo dadka gaadhsiiya, ninka sharka wadana shayddaanka ka naara, isagana u duceeya, dadkana ka qabta. Reer Burco waxay leeyihiin ammaanta ugu weyn bay leeyihin Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa lay wada maqlayaa. Reer Burco waxaynu u qiraynaa inay tahay magaaladani maalin magaaladii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland ee shirkii ugu horreeyey ee beelaha oo dhammi ay isugu yimaadaanee nabaddana lagu sugay meeshii uu ku qabsoomay weeye halkan aynu taagannahay. Buqcaddani waa buqcaddaa barakaysan. Somaliland baa lagaga dhawaaqay, nabaddii ugu horraysay baa dhidibada loogu taagay, guddiyadii horumarintae ugu horreeyey dalku ay yeeshaan. Iminka tuulo tuulo ayay uga jiraan guddiyada horumarintu. Halkii laga bilaabay halkan iyo Booramay ahaayeen. Labadabana waannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay reer Burcow, wixii aad dhisteen kuwa ku buuqaya ha dhegaysanina, wixii aad dhisteen hore u sii wada. Midda labaadna, xarakadii 1960kii lagu xoreeyey ee isticmaal gobonnimadoonka ahayd waa meelihii ugu waaweynaa. Burco waa halkay ka bilaabmi jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dareenkaygu waxa uu yahay horumarka ayay kow ka tahay iclaamka iyo isgaadhsiintu, in khayraadka iyo dalka iyo maamulka iyo wanaagga intaba laga warramo. Waxaan maanta aad ugu farxsanay magaalada Burco oo caasimadii labaad, dareenka mujtamacu uu ka qaatay ee dhammaantood ay ku faraxsan yihiin inay runtii dhegaystaan qarannimadoodii iyo idaacaddoodii iyo FM-toodii inay dhegaystaan. Maan waa qayb weyn ka ahay oo 100% ah. Waxaan ogahay inay ku soo kordhin doonaan oo ay ku soo kordhin doonaan oo ay ku soo kordhin doonaan Radio Hargeysa, maadaamay FM-t yeesheen reer Burco, inay taariikh ku soo kordhin doonaan, inay xigmad ku soo kordhin doonaan, inay ku soo kordhin doonaan horumar, in taariikh badanoo dalkani lahaa oo ay aqoon u leeyihiin iyo waay aragnimo in laga duubi doono, inay ka muuqan doonaan kaalinta ay leeyihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta oo iska xil saaray, si weyn isaga xil saaray in dalka la wada gaadhsiiye isgaadhsiinto, dadku uu iswada maqlo oo warku wada gaadho.
Cabdisataar Sabri, aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiib, oo runtii ka mid a dhallinyarada saxafiyiinta ee muxuu ahaayey nadiifta ah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaa kadib, horta Burco waxay ka mid tahay magaalooyinkaan ugu safarka badnaa weligeyba intaa aan ku jiray muxuu ahaayey mihnadan. Ha noqoto Horn Cable-kaan oo shaqeeya, ha noqoto anoo Universal u shaqeeya, ha noqoto anoo muxuu ahaayey TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba. Marka horta xadhika jarista idaacaddan FM-t muxuu ahaayey magaalada Burco, xarunta labaad ee dalka, waxay xasuusinaysaa 18-kii Oktoobar, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 3 sano muddo aadan ku siman uu ka jarayay idaacadda cusub ee qaranku leeyahay weyn ee bariga Afrika, idaacadda ugu weyna runtii, oo ay dadku dareemayeen in maalintaasun muxuu ahayey horumarka socda iyo Somaliland oo isu dhan ay dadku dareemaan. Waayo markaa hore idaacaddu waa taqaanaayo Cabsaarow, waxyaaba ay nimankan dee dunida inta badan muxuu ahaa hogaamiya ay ula baxeen mass media ama saxaafadda ugu saamaynta badan, rikoor yaroo laba dhagax leh buuraha iskala gelaya, dhulku meel walba uu la soconaya qofka.
buuraha lala taga,
Markaa dee berigii hore FM Hargeysa taalla unbaa muxuu ahaayey shaqada la hayay ahayd. Markaa horta Burco waxaan aad u dareemayaa wadad karti leh Weliba dhaqankii iyo milgihii iyo af Soomaaligii hodan ku ah, dhallinyaro fara badan oo hibo u leh, muxuu ahaayey, wax soo saar lina way joogaan, laakiin fursad ka maqnayd baa markaa dhinaca laga eega reer Burco maanta ay haystaan.
Hayno Yuusuf, ku soo dhawow dareenkaaga gaarka.
Runtii waxaan imika ka fekerayay inaan rawaxo, laakiin waxay soo yar jeediyey Khadar Maxamed Cakulle oo runtii ah weriye rugcadaaya. Idaacaddan Radio Hargeysa horta anu waxaan kusoo biiray 1994-kii December, bishii 12aad. Waxaan xusuustaa oo hadalka igu soo celiyay iminka xilligii aan shaqada ka bilaabay idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan ahaa weriyaha gobolka Togdheer. Ma idaacadda lagama maqli jirin Radio Hargeysa gudaheeda, lagama maqli jirin, iska daa gobollada bariga iyo magaalada aan ka shaqeeyo. Waxa ay ku xigtay in idaacadda Radio Hargeysa oo FM la ballaariyo oo Hargeysa gudaheeda laga maqlo. Fursad waxaan u helay inaan dhegaystayaasha aan u tabinayo ee Burco aanay dhegaysan oo aanay maqli karin ayay dhibaato igu noqotay. Waxaan aad u xusuustaa in dadweynaha magaalada Hargeysa markaan u tago, waa dadii garanaya, waayo dad la socda weeyaan wararkayga iyo barnaamijyadayda iyo codkayga, xataa waxay yaqaaneen codkayga. Laakiin nasiib darrada waxa weeye dadweynaha magaalada Burco ma garanayaan, oo sababtuna waxa weeyaan ima maqlayaan. Marka waxa weeye runtii imana arkayaan. Runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad aniga caawa arrintani saamayn ay badan bay igu leedahay. Waxay xusuusinaysaa dhegaystayaashaydii aan 20-ka sannadood ka dhex warramayey ee aan garanaynin maanta inay si toosa ii bartaan.
Togdheer aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo. Waxaanu mar labaad mahad celinaynaa wasiirka noo keenay ee noo hirgeliyey inaanu ka dhegaysanno idaacaddii FM-ka magaalada Burco oon hore uga jira aanu ka dhegaysanno.
Waad mahadsantaa. Magacaa?
Nuuro, Nuuro walaa, Nuuro Yaasiin.
Dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanaan ugu qanacsannahay idaacadda FM oo ay yeelato gobolka Togdheer. Gaar ahaanna waxaa mahad gaara leh wasiirka warfaafinta Cakuse. Aad iyo aad baan u
Waad mahadsan tahay walaal. Soo gudub, magaca walaal?
Asalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Hoda Cabaasi Maxamuud. Halkan waxaan horta marka hore Ilaahay baa iska mahadda, Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta wasiirka warfaafinta Maxamed Daahir Cukuse ayaan aad u salaamaya isagana. Aad baad u mahadsantaan leenay, aad baan u soo dhaweynaa haddaan bulshadii gobolka Togdheernahay oon ku faraxsannahay. Alxamdulilah baan leenay, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay walaal. Magacaadna?
Magacaygu waa Amran Abubakar Iimaan. Waxaan ku faraxsanay maanta inuu wasiirkii warfaafintu noo imaado, maasha Allah, haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Walaa adna faadaada.
Dareenkaaga?
Walaa halkan waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland meel kastoo joogta, gaar ahaan madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xamde Maxamed Aadan baa laydhaha walaa. Magacaygu waa Xamde Maxamed Aadan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka warfaafinta Axmed Maxamed Cukuse, iyo weliba aad waxaan ugu soo dhaweynayaa halkan ilaacadda cusub ee laga furay gobolka Togdheer.
17-kii bishii Sebtembar, wasiirka cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiide ayaa xadhigga ka jaray xafiiskii u horreeyay ee wasaaradda cadaaladdu ka furto Burco. Duqa degmada iyo barasaabka gobolka ayaa soo dhoweeyey xafiiskan.
18-kii bishii Disembar ee sanadkaasi tegey, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa isna xadhigga ka jaray saldhig cusub oo casriya oo laga hirgeliyey xaafadda Faarax Omaar ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu taliyaha saldhiggaasi Faarax Omaar ku wareejiyey gaadhi xaajiyada iyo qalabka isgaadhsiinta ee boolisku adeegsadaan, isagoo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Fooxle la dardaarmay taliyaha saldhiggaasi Faarax Omaar, Kabtan Khadar.
Waa sarkaal karti ule inuu hogaamiyo. Waxaanse leeyahay gabay Hadraawi ba ahaa: ninka caawa loo dadab galo maqal dabuubtayda, digtoorkaan u maamaayo hadalku yuu daadan. Halkan laguu dhiib dhisme cusub iyo qalab iyo ciidankiisii oo tababaran. Waxaa la rabaa inaad cadaalad ugu shaqayso bulshada, inaad ilaalisaan qalabka iyo gaadiidka iyo warsgaarsiinta laydin dhiibay. Asa anigu waxaan ahaa sarkaal Tog Dheer, nin ka dallacay baan oo Burcay dallacsiisay, Burcaan ka dallacay.
Meel aan ka tirxinayna ma jiro. 2 sannadood oo aan joogayna iyagaa iiga markhaatiya wixii aan qabtay iyo sidii aan u shaqeeyey.
Isla 20-kii bishaasi Disembar waxaa si rasmiya Burco looga bilaabay mashaariic baaxad weyn oo lagu dhisayo 264 guri.
Mudane wasiir, waa laba dhul. Halkan iminka aynu taagannahay waa dhulkii ay iibisay dowladda hoose degmada Burco. Dowladaha hoose dhul unbay hadee jeer lagu xantaa, iyagoo dhul iibsanayana waa markii koowaad ee la arko. Dhulka kale waa dhulka halkaa inaga xiga. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo barbarkayga taagan ayaa noogu deeqay, waana xildhibaan dee gobolka Togdheer asalkiisu yahay. Dhulkaa uuna siiyey xildhibaanku waa 2 hegtar, asagana waan u mahadnaqayna. Ilaahay mahaddii maanta waa taaynu dhagax dhignay, waa 265 guri. Ma aha guryihii yaryaraa ee dee jiingadaha ahaa ee maqsin maqsinka ahaa, waa guryaha Burco ay dadka lacagta haystaa ku jiraan oo kale wey. Waa saddex maqsin oo bulukeeda. Waxaan ku celceliy iyo suuligoodii iyo jikadoodii. Waxaan in badan u mahadnaqaynaa, aan ku celcelinayaa cid kasta oo ka hawshaa ka qaadatay dhisaynka guryaha loo dhisaya. Waa kuwa dhisaynka guryaha loo dhisaya. Kontraagii Maxamed Faarax baa la siiyey, waa la bilaabaya haddaa, si dhaqsaa loo bilaabaya.
Macaaridkow la yimaada waxaa wax ka badan inaad qabanaysaan oo caasiga iska daaya. Intaasaan kaga baxa.
Wasaaradda Beeraha Somaliland waxay kor u qaaday, dhiirigelisay iskaashatooyinka beeralayda gobolka Togdheer. Dhaambiyooda iyo gabyano ayay ka hirgelisay degmada Qoyta oo ah deegaan beeraley ah. Sidoo kale tuulada Beer oo iyaduna ka mid ah deegaamada caanka ku ah beeraha ayaa waxa ay wasaaradda beeraha Somaliland ka qabatay amabase ay ka hirgelisay kanaalo biyaha u qaybiya beeralayda deegaankaas. Kanaalkan oo in ka badan 500,000 oo dollarka Maraykanka ahi ku baxay ayaa loo dhisay qaab casriya kadib markii kanaalkaasi uu noqday mid duuga. Kanaalkan ayaa waxaa la dhisay sanadii 1955-kii, kaasoo ay hirgelisay dowladdii Ingiriisku.
120 iskaashato, bal 120 beerood buu kanaalkan waraabinaya. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu dhaafinno oo inta ka sii hadhayna gaadhsiino, haddii Alla wakhtiga inagu sumo, Ilaahay idmo, inaynu gaadhsiinno.
Indhaha ka markhaati furaya, intii aynu soconnay waxaynu ku dhex jirray mashaariicdii deegaanka beereed. Runtii dee kilomiters weeyaanoo ishu qaban mayso mashaariicda halkan ka socota. Ma moodaynin intaasoo beerood inay beer leedahay. Runtii waa beeraley, waan maqlay, waana soo maray marar, laakiin runtii hawl badan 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 baa ka socota, wasiir, aad iyo aad iyo aad.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa maruu ka hadlayay deegaanka Beer isaguna waxa uu soo dhoweeyey cid kasta oo maal gashanaysa wax soo saarka dalka, gaar ahaan waxa uu dhiirigeliyey tijaarta dalka. Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland waxa uu fariin u diray warbaahinta Somaliland oo uu ugu baaqay inay runta ku soo dhowaadaan.
Marka waxaan soo dhoweynaynaa maalgashayaasha waddaniga ah inay waddankan ka faa'iidaystaan ooy dadka wax tusaan. Jarad baa lagu soo qoray ama website baa la geliyey xoolaa ku dhintay suntii ayax. Sun ayaxba maanaga ahayd. Wasaaradda beeru suntii ayax wayba raadinaysaa, mayadaa haysaba. Xoolaha ku dhintay dadkii ay ka dhinteen halkay mareen, maxay u soo dacwo waayeen? War waxaan ka daayay dad ummadda beenta ka daaya.
15-ka bisha Juun waa maalin qarankani u aqoonsaday maalinta xabkaha iyo faleenka Somaliland. Markii u horreysay ee dowladdu xusto maalinta xabkaha iyo faleenka waxay ku beegnayd sanadkii ina dhaafay ee 2014-ka.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxay ahayd mid ay kasoo qayb galeen wasiiro aad u badan, barasaabada gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil, Gabiley iyo weliba kuwo kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ganacsatada xabkaha iyo faleenka ee Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laysla qaatay inay tahay suuqa ugu weyn ee lagu hufo amaba lagu kala haadiyo xabkaha iyo faleenka Somaliland. Maalintaas waxaan kula kulannay Hotel City Plaza oo carwada xabkaha iyo faleenka Somaliland lagu soo bandhigayay dadka daneeya beeyada amabase xabkaha iyo faleenka, kuwaasi oo lahaa wasiiro iyo dad kale oo ganacsato iyo ajnabiba iskugu jira.
Halkan inaan idinku soo gudbiyo anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu inoo furan yahay shirkan ballaaran ee aynu kaga tashanayno ama laynoogu soo bandhigay khayraadka dalkeenna kuwii ugu muhiimsanaa.
Inay tahay maanta National Day, maalin loo qoondeeyey in lagu soo bandhigo waxyaabaha aynu ka helno dhulka ee ay tahay suuqaya ka daaya. Waa taa maanta arkaysaan productiinii iyo wixiinii oo wada qurux badan baa lasoo safay oon caalamkaba lagu hayn. Ka daaya, geedku inoo jiri maayo haddaa carruurta ku tidhaahdaan iyo inamada yaryar soo dhira geedka si loogu macaaneeyo ama loogu dhex daro beeyada maanta dalka ka baxay.
Waa inaynu xoolihii aynu ku caanbaxnay shay kale ama laba shay oo kale waynaynu ku darno. Shayga inoogu badanaynu imika hayno maqaamka labaad ku jiraano waa.
It is a good day for Somaliland because I have many projects here the last years, and we started also a project in agriculture. And in the past I have also seen that we have the resources of Foox and also Muro. I don't know the Somali name. And
Yeah, I think that we had most of the people representing the gums and resins value chain from Somaliland. So I think that it's a success. It's a success. Everybody is represented. This is fine.
Degmada Waraabeeye ee gobolka Togdheer ayaa sanadkii tegay ee 2014-ka waxaa dadka deegaankaasi ay ka dhisteen xarun maamul, xarun boolis iyo sidoo kale xarun caafimaada. Hase yeeshee waxaa xadhigga ka jaray Barasaab Maxamed Muuse Diiriye.
Raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa meel labaad oo ay dadweynaha ama dadka deegaanka degmada Waraabeeye ay dhisteen oo iyagu ay ugu deeqeen saldhiggii iyo maamulkii dowladda hoose. Qaybta labaad wayna sugaysaa, waa qabyo. Qaybta saddexaad wayna sugaysaa, waa qabyo. De kolley waxaan doonaynaa in idinku laftiinu gacan aa naga geysataan. Haa, iminkana waxa weeye halkan waxaan kuu soo dhaweeyaa inaad xadhigga ka jarto.
Aanu ka wada hadli doonaa wixii ay ka qaban karaan mashaariicdooda ay ku darsadaan. Taasi waa taa. Halkan health post baa ka dhisan, laba saddex qol u eg, guri dhan oo ilaa afar qola oo qabya ah oo iskuulkii hore ah isna halkana maamulku halkii uu degi lahaa ayay u eg tahay. Halkana xafiiskii iyo saldhiggii baa ay ka dhisteen. Runtii intaa kale in lagu kordhiyay u baahan yihiin. Wixii karaankeenna waa ka qabanaynaa, waa ka qabanaynaa, fariintana waa gudbinaynaa wixii annaga naga taakroon. Iminkana waa idin furayaa. Waxaan leeyahay saldhigga bliiska iyo xaruntii maamulka, waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo.
Magaalada Burco oo koraysa maalinba maalinta ka dambaysa islamarkaana sii fidaysa ayaan lahayn haamo kaydiya biyaha Hase yeeshee markii ugu horreysay sanadkii 2014-ka bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga hirgeliyey kayd biyood.
Muhiimadda iyaduna waxa weeye dadweynaha reer Burco inay ka haqabtirmaan biyaha. Ballanqaad baanu samaynay.
Waxaa inoo nasanaya, muxuu ahaa, dabkiibaa inoo nasanaya soo tuuri jiray. Waxa aynu helaynaa biyo kayda oo hadday wax dhacaan ay Burco ku tala gashoy ku naalooto inaanay biyuhu ka go'aynin. Runtii tallaabooyinkii ay muxuu ahaa.
Geesta kale waxaa barnaamijkaas barbar socday barnaamij kale oo loogu magacdaray biyo ballaarinta Burco, kaasi oo uu shaaciyey wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, waxaana loogu talagalay in biyaha lagu gaadhsiiyo xaafadaha ka baxsan magaalada ee ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah sida Koosaar, Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan. Dadka ku nool xaafadahaasi ayaa aad u soo dhoweeyey barnaamijkaasi. Kadib 16 sano ayaa markii ugu horreysay dugsiga farsamada gacanta Burco waxaa ka bilaabmay barnaamij ay ka faa'iidaysanayaan dugsiyada waxbarasho ee degmada Burco. Haddaba barnaamijkaas waxaa noo sharaxay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Wallaahi kolley dee anigu de ma shaqadaydu specially waa macallin. Marka hadee jeer waan aqaanaa baahida iskuullada taala. Marka horta aad iyo aad iyo aad waxaan barnaamijkaas markii hore waxaan ku talagalay lacagta akoonka ku jirta ee dowladda hoose iyo UNICEF ay ka wada qayb galeen in akoonka ku jirta, waxaan ku talagalay inaynu kuraasi ku iibino oo suuqa ka soo iibino. Fikraddaas waxaan ugu mahadnaqaynaa oo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Maxamuud baa nagu dhaliyey inaanu annagu mashiinkan aanu kaga faa'iidaysano oo halkii 12 kalaas aanu daberi lahayn ay in ka badan ay noo diyaariso, mar haddaanan iibsanayn shaqaalahayagii iyo mashiinkayagii labadiiba ay istaaran yihiin. Su-aashaad weydiisay Cabdistaar, waxaan u arkayaa inay tahay dee wax muhiima. 1999 ayaa ugu dambeysay waan u malaynayaa dowladda hoose waxay qalabeyn ay ka geysato iskuullada ka geysato. Dee waxaan arkayaa inay tahay guul ay golaha deegaanku gaadheen, sababteeda cid kastaaba ha lahaato. Mahad gaara waxaan u naqaynaa Maxamuud Caynaansha ayaan mahad gaara u naqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Deegaanka Cali Ciise oo ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga dhagax dhigay xarun caafimaada. Munaasabadii dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Togdheer. Deegaanka Cali Ciise ayaa waxa uu caan ku yahay dugsi boodhan oo deegaankaasi ku yaala, kaasi oo guud ahaanba dadka deegaamadaas ku xeerani ay wax ka bartaan.
Dhagax dhigayo horumarku wuxuu ku yimaadaa waxaa la yidhaahdo alcaafiya taji qaliil qaliil. Hawlaha iyo muxuu aha horumarku tallaabo tallaabo, dhagaxba dhagax baa la saaraa, dumintuna daqaa'iq bay ku timaadaa. Marka waddadii horumarkaynu cagta saaray, dowladdan waa dowladdii horumarka, waayo tuulo aanay tegin oonay wax ka taagin ama ballan ay qaadeen oo aanay fulinin maanta ma jirto.
Laydiin qalabaynaya, waa laydiin shaqaalaynaya. Waxaa ka hadli doona arrintaa guud faahfaahinteeda wasiirka caafimaadka oo ku dheeraan maayo. Waxaan kaloo laakiin ka hadlayaa aroor baan ka hadlaynaa. Umul aroor waa la badbaadiyaa, waxaydaan gacmaha ula yaabin. Geeridu waa caafimaadka waxaa loogu talagalay inay nafta badbaadiso.
Waxaan idinka mahad celinaynaa aniga iyo waftigii aanu wada soconnay sida sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Soo dhoweyn aanaan iloobi doonin baad noo samayseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhammaanteen baan rabaa inaynu ogaano nabad la'aani waa horumar la'aan. Innaga lafteennaa kala horumarsan berigeenna. Meelaha nabaddu jirto way ka horumarsan tahay meelahaanay nabaddu jirin.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxay iyaduna ku guulaysatay in ay soo xidho ilaa 10 kilomitir oo qayb ka ah seeraha Aroori ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkaasi aanu idinka diyaarnay gobolka Togdheer iyo sanadkii 2014-ka. Barnaamijkaas waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabdisataar Sabri, waxaana idinla socodsiinayey Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi Nakroma, Mustafa Tiijar iyo anigoo ah Cabdisataar Sabri. Waa duubistii Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo habeyntii Ugaas Mujabir. Dhammaantiin dhammaantay saaxiibayaal, nabadino.
Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cudka daaqaye, bal arag dhilka loo cushe, bal arag laga caana dhamo. Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cudka daaqaye, bal arag dhilka loo cushe, bal arag laga caana dhamo.
Suba hadda.
Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday.